Ilaa iyo shalay waxaa nagu batay ammaan ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay isku ammaanayso oo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay masaajidka Abu Hureyra. Waa masjid ku yaalla suuqa Bakaaraha. Waxaa la leeyahay waa markii ugu horreyso madaxweynuhu u hamiyo inuu tago masaajidkaasi suuqa Bakaaraha ku yaalla. Waxaan ognahay inta tilaabo oo ay isku jiraan masaajidka Abu Hureyra iyo xafiiska uu Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo. Ma tahay meel fog oo lagu ammaani karo inuu madaxweynuhu tegay? Qofka ku yidhaahda madaxweynaha oo Villa Soomaaliya jooga ayaa maanta suuqa Bakaaraha tegay waa war weyn, weliba iyadoo waddooyinka magaalada Muqdisho ay wada xiran yihiin. Soomaaliya 2026 Abu Hureyra guul ma u tahay? Waa masaajidka ku yaalla gudaha suuqa Bakaaraha. Libin iyo ammaan Villa Soomaaliya Abu Hureyre ma u noqonaysaa? Imise tilaabo ayaa xafiiska madaxweynaha iyo masaajidkaasi isku jiraan? Waxyaabaha la yaab kale ayay tani qayb ka tahay. Madaxweynihii Hargeysa ama Somaliland oo ictiraafka sugaya dowladaha China iyo Hindiya ayaa markii uu maqlay laba dharbaaxo oo Hindiya iyo China uga yimid, waxa uu dareemayaa culays ka duwan culayskii in ka badan dhowr iyo 30 sano Hargeysa ay ictiraafka ku raadinaysay. Dowladda Israa'iil waddamada ay usoo gudbisay oo niyadda lagu dhisanayey oo reer Hargeysa lagu hurdisiinayey waa China iyo Hindiya. 20%na rajada laga qabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadka reer Hargeysa loo sheegayay. China luqad adagay kula hadashay Hargeysa, Hindiya luqad adag bay kula hadashay Hargeysa. Marka ictiraafkii Somaliland god mugdiyu kusii socdaa. Hadalna waa ka tegey, ficilna waa ka tegey, ictiraafkiina lama hayo. Waa xanuun inteeda la eg. Lama xushmayn islaamnimada, ictiraafkiina lama hayo. Haddii xitaa maanta door muhiima dadka reer Hargeysa ay ku lahaa lahaayeen xoogaa oo wadaniyadda iyo midnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada, xitaa haddii xitaa kala reebo lahaayeen, maanta marxaladdu meeshay taagan tahay ma taagnaan lahayn. Dadkii lahaa yuhuudaa noo dhaanta Carab ama muslimiinta oo dhan, yuhuud baa noo dhaanta Soomaalida, maanta xaalkoodu waa sidee? Wax dhaqdhaqaaqa ma jiro ictiraafkii 2025 bishii December ilaa iyo hadda. Wasiirka yimid wuxuu gudbiyey foom ka duwan foomkii ay juqraafi ahaan ugu dhiibeen maamulka Hargeysa dowladda Israa'iil. Waxaa la yidhi Somaliland waxaa laysku yidhaahdaa Garowe, Boosaaso inta u dhaxaysa ilaa iyo Hargeysa, taasoo micnaheedu yahay sohdinta aanu maanta leenahay waa sohdin ballaarkeedu uu heerkaa gaarsiisan yahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda dowladda Israa'iil wuxuu soo arkay dhulka la sheegay dhul aan xitaa u dhoweyn. Sidoo kale waxa ay sirdoonka Yuhuudda u kurgaleen dadka shacabka, dadka deegaanka, khatarta kale ee Yuhuudda ka soo gaari karta dhulkaasi Somaliland. Waa culays inteeda la eg. Duqayn Yaman ka timaada waxaa ka daran kacdoonka gudaha shacabka Soomaalida. Waxaa la xaqiijiyey in gudaha Hargeysa xitaa dadka ku nool, inta kaamirada ka soo muuqato mooyaane inta kale, iyo Yuhuudda inaysan isku wanaagsanayn. Waxay sirdoonka Yuhuudda ay heleen dadaallo ay wadaan culimaa udiin iyo waxgarad oo 100% yuhuud lid ku ah, taasoo ka dhigan siday moodayeen xaalku in uusan ahayn. Dhaqdhaqaaqa goobaha bulshadu ay ku sheekaystaan, Facebooka, Twitterka, TikToka, oo la islahaa shacbiyadda ugu badan ee Soomaalida ayaa kasoo muuqan doona iyagoo yuhuud garab istaagan, ayaa boqolkiiba la waayey xitaa 2%, taasoo ka dhigan dadka Yuhuudda ku qanacsan in ay 1% ka yar yihiin. Waa culays kale oo Yuhuuddu siday moodaysay xaaladdu aynan u noqon. Murugada madaxtooyada ka jirta, madaxweynaha murugaysan, xaalka Hargeysa, magacii Somaliland meesha uu ku dambaynayo, haddii iskuday dagaal xitaa uu dhici karo oo rajadaasi ay Hargeysa leedahay, awooddaa haddii ay maanta ku xukumi karto deegaanadii gacantooda ka baxay, haddii ciidanka Hargeysa ay tegi karaan Tukaraq iyo wixii lamida, intaba waxa ay muhiim inoogu yihiin maanta barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, hore aad ila joogtay, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Shalay ilaa iyo maanta baraha bulshada waxaan ku arkaynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la leeyahay waa madaxweyne geesiya, Waa madaxweyne wax badan qabtay. Haye, war madaxweynaha muxuu sameeyey? War madaxweynaha miyaadan shalay arag? Haye, wuxuu ku soo dukaday masaajidka Abu Hurayra. Dadka aanan Muqdisho aqoon, masaajidkaasi Abu Hurayra halkee buu ku yaallaa? Ma wuxuu ku yaallaa deegaanada Galmudug? Ma wuxuu ku yaallaa deegaano ka tirsan Puntland? Masaajidkaasi Abu Hurayra ma wuxuu ku yaallaa waqooyi bari, oo ma wuxuu ka mid yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Madaxweynaha waa fogaaday la leeyahay, malaha ma Jubbooyinka ayuu tegey? Ma madaxweynuhu Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo masaajidku ma halkaasuu ku yaallaa? Maya, masaajidka lagu sheegayo wuxuu ku yaallaa suuqa Bakaaraha. Intee ayay isku jiraan madaxtooyada Villa Soomaaliya? Dhowr tilaabo. Haye, war wixii shalay ilaa xalay ilaa maanta madaxweynaha lagu ammaanayo, ma madaxweyne Villa Soomaaliya ka soo baxay oo masaajidka Abu Hureyre yimid miyaa saan oo dhan loogu ammaanaya? Ha, ma dhicin. Madaxweyne suuqa Bakaaraha tagay ma dhicin. Waxaa intaas kusii dheer, suuqiyo shaqo ka socoto oo waddooyinka wada furan yihiinoo shacabka Soomaaliyeed ay dukaamaysanayaan, intuu madaxweynihii soo dhex maray masaajidka xitaa ma uusan imaan. Ee Muqdisho la wada xiray, waddooyinkiioo wada xiran, suuqii Bakaaraha oo albaabada la isugu dhuftay, ayay dadka Muqdisho ama dadka suuqa Bakaaraha ku ganacsada waxay shaashadaha ka daawanayeen suuqii oo Xasan Sheekh uu dhex maray. Intaas waxaa sii dheer in ciidamo inta lagu daadiyey suuqii Bakaaraha loo waardiyeynaya si inaba aan caadi ahayn, laakiin cameraman madaxtooyada biilka ka qaata ayaa dadka u sawiraya muuqaal aan waxba ka jirin. Marka suuqa Bakaaraha oo xirxiran madaxweyne tegey, haddii maanta aad ammaan ula soo fadhiisataan halkan, annagaa dadka runta u sheegayna. Abu Hureyra suuqa Bakaara uu ku yaallaa, Villa Soomaaliya iyo suuqa Bakaarahana dhowr tilaabo isku jiraan. Marka in maanta Abu Hureyra 2026 laga dhigo meel fog, aad baan uga xumahay. Wax la aqbali karo, la dhegaysan karana maaha. Weliba duruufta keentay inuu madaxweynuhu Abu Hureyra uu shala aado, wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sababo amni Muqdisho u imaan waaye. Markaasaa taa beddelkeeda waxaa la yidhi madaxweynihii hee wuxuu aaday masaajidka Abu Hureyra si dadka looga jeediyo ama news looga dhigo, dadkuna ay u iloobaan horta bal shalay Muqdisho yaa la sugayay, maxayse tahay sababta masaajidka Abu Hureyre loogu bedelay? Taasaa laga ilaalinayay. Marka madaxweynaha la xayeysiinayaa, waxaana laga dhigayaa madaxweyne tallaabooyin adag qaaday. Gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya cabsiyaa ka jirta. Madaxweynuhu wuxuu lafihiisa uga baqaa saddex qof oo siyaasiyiinta ka mid ah, waana saddexda safka hore masaajidka Abu Hureyra uu dhinacyada iska fariisiiyey. Yaa waayo mataqaanaa? Intaan kuu sheegayo shaashadan soo saaraya. Waa wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur madaxana furan, waa taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Saddexdooduba dhinacyaday ka fadhiyaan. Ka warrama, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi haddii Mahad Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo wasiir madaxaana furan ay iga harayaan, iskuma aamini kara suuqa Bakaaraha. Maxaa yeelay ayagu wuxuu og yahay inay laba kaara yihiin. Lacalla hadday madaxweynaha dil u maleegaan, wuxuu leeyahay waa ila dhimanaysiin. Intaas waxaa kuu sii dheer, hal gaariya wadooteen. Xataa markay waddada suuqa Bakaaraha dhex lugeynayaan, waa uu diiday inuu Mahad Salaad gadaal maro ama uu Cabduqaadir Maxamed Nuur gadaashiisa maro ama Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu yidhi dhinacyadeeda maraysaan, hadduu ismiidaamiye yimaado gebigeen aan ku baaba'no. Kalsoonida gudaha madaxtooyadana waa noocaas. Madaxweyne marka aan isku aamini karin xubnaha golaha wasiiradiisa iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa maanta naloo ammaanaya oo nala leeyahay Muqdisho waa nabad, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Shiina sababo amni ayuu u imaan waayey. Hadda waxaa la ii sheegay in codsi labaad dowladdu dirsato, tiri wasiirku ha soo laabto, amniga annagaa adkeynayna, wixii dhacay oo qaladaada iyo shakigii yimid annagaa meesha ka saarayna, gawaaridii qaraxyada laga buuxiyey ee shalay la diyaariyena waa la dadaboolay oo waa la qariyey. Allow sahla muraha. Bal aan aragno halka ay ku biyo shubato arrintaasi hadduu Alla idmo. Haybad Qaran, xisbigii uu Fahad Yaasiin hogaamiye uu ahaa, ayaa magaalada Muqdisho bandhig ku qabtay. Qodobo dastuur xisbiga u gaara ama urur siyaasadeedkooda u gaara ayaa Muqdisho looga dhawaaqay. Dad fara badanna way ka soo qayb galeen. Madaxtooyada waxay u adkaysan weysay shacbiyadda xisbiga Fahad Yaasiin. Taa beddelkeeda maxay samaysay? Isla daqiiqadii xafladdii Fahad Yaasiin ay bilaabanaysay ayay dowladdu waxay qabanqaabaysay bandhig dibadbaxa si ay warbaahinta ula qaybsato. Waxaa la yidhahdaa war war ku dilaa la yidhahdaa. Warbaahintu inaysan hadal ahayn, urur siyaasadeedkii Fahad Yaasiin ayaa dibadbax la dhinac dhigay. Nasiib darro, iyagoo dadaalay haybad qaran xisbigii madaxweyne, xisbigii Fahad Yaasiin, ayaa haddana musharaxa xisbiga wuxuu noqday musharax aan shacbiyad badan lahayn. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid shacbiyad badan male, laakiin ragga xisbiga riixayay ayaa keenay shacab, khudbadiisuna sidaa dhadhan uma yeelan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal dadbanuu la galayo, maamulkii gobolka ayuu amray bal in bandhig heese ah lagu qabto meel aan ka fogeyn halkii ay ku xafladeynayeen Fahad Yaasiin. Madaxweynuhu maseerkiisana heerkaas uu gaarsiisan yahay. Allow sahla muraha. Waayahay, waqtigu waa socdaa. Muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuudna waa dabayaaqo, wax ka yar 145 maalmoodaa ka dhiman, taasoo ka dhigan muddaxileedkiina inuu gabaabsi yahay. Golaha shacabka baarlamankana bil ayaa ka harsan. Bil kadib walaa guddoomiyaha aqalka sare walaa guddoomiyaha aqalka hoose 30 maalmood ayaad u bilaabaysaan oo ka bilaabanaysa maanta. 30 maalmood kadib golaha baarlamanka mandate-koodu waa dhacay. Ilaa iyo hadda iska daa in baarlaman cusub la doortee, xataa heshiis kuma nihin sharciga doorashada. Golihii baarlamankana 30 maalmoodaa ka dhiman. Sidoo kale heshiis kuma nihin dastuurka dalka. Golihii baarlamankana 30 maalmoodaa ka dhiman. Maxay tahay marka qorshaha madaxtooyadu ay damacsan tahay? Waxaa la rabaa in la hirgeliyo maalmaha nagu soo aadan dastuurkii Xasan Sheekh uu bedeshay qodob ka mid a, uu madaxweynuhuna uu qorsheynayo qodobkaasi inuu mucaaradka la hortago, uu yidhaahdo qodobkan ha lay daayo, inta kalena waxaan ogolahay inaan ka soo laabto, laakiin qodobkan dastuuriga ah ha lay daayo. Ma taqaanaa qodobkaas? Marka waa qodobka muddaxileedka madaxweynaha ka dhigaya 5 sano. Wuxuu rabaa marka in mandatekiisu uu noqdo 15-ka May 2027. Waa qodobka uu rabo inuu ku dhego muddada uu mucaaradka hortegayo, waa haddii uu ogolaado inta ka hartay 18-ka bishan, 30-kii maalmood ee loo qabtay shirkii Kismaayo. Wuxuu ku doodi doonaa mandate-ka ha laga dhigo 5 sano. Isla golaha shacabka ayaa haddii laga aqbalo Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaguna 5 sanay joogayaan oo hal sana u dhinaanaysa. Madaxtooyadana hal sana u dhinaanaysa, 5 sanay joogayaan. Mandate-ka 30-ka maalmood maanta ka dhiman tahay, haddii ay mucaaradku aqbalaan wax ka beddelka muddaxileedka oo la yidhaahdo isla dowladdan ayaa loogu darayaana, waxay noqonaysaa meesha 30-ka maalmood hal sano inay ka harsan tahay mandate-ka golaha baarlamanka. Hay-adaha dowladduna qaabkaas ayay muddaxileed hal sano ah ku helayaan haddii lagu heshiiyo. Waddo aan heshiis ahayn ma la mari karaa oo sida madaxtooyada ay ku fakarayso wax ma u hirgeli karaa? Maanta ma la helayaa inuu madaxweynuhuna uu iska daayo dib u heshiisiin, la iska aamuso? Maanta Soomaaliya oo dhanba waxaa laga dhigay masaajidka Abu Hureyre iyo madaxtooyada meel u dhaxayse. Dal kaloo ka maqan maanta ma jiro. Tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaaba lagu leeyahay masaajidka Abu Hureyre iyo madaxtooyada aa lagaaga dhigayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya. Kaasaa lagu leeyahay madaxweynihii geesinimadiisii, kartidiisii, haye lama arag lama maqal. Ma laga yaabaa inay ku dhagaan iyagana? Jawaabtu way kooban tahayo, wax aanan heshiis lagu ahayn mandateku markuu dhammaado Soomaaliya kama hirgelayo. Waayahay, bal xaalka caasimadda iyo arrintu siday isku beddesho siyaasadda Soomaaliya si guud, barnaamijyada soo socda ee isdaba joogga ah ee aad YouTube-kan Aftahan Production kala socoto ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Rajo badan ayay Somaliland ka qabtay dowladihii go'aanka gaaray ee midnimada taageeray, dowladda Maraykanka, dowladaha Hindiya iyo China. Laba qodob oo aad u muhiima ayay sugaysay madaxtooyada Hargeysa, taasoo kaliftay murugada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka muuqanaysa, waana sababta keentay Rajabeelka intaa la eg in maanta Hindiyana ay tiraahdo midnimadan jecelnahay Soomaaliya oo mida ayaan taageersannahay, dowladda Chinana ay caddayso oo ay tiraahdo Somaliland waa qayb ka mida Soomaaliya. Aad ayay rajadu hadda u liidataa. Muddo 15 maalmooda dhawaaqii ugu muhiimsanaa ee la sugayey tan iyo markuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku dhawaaqay inay Somaliland tahay dal madax bannaan, waxay ahayd in Maraykanka, Hindiya, China ay noqdaan dowladaha ugu horeeya ee Yuhuudda garab istaaga. Donald Trumpna waa diiday, ra-iisul wasaaraha Hindiyana waa diiday, halka dowladda Chinana markii ugu dambeysay ay noqotay dowlad mowqifkeeda caddaysay, diyaarna u ah la shaqaynta Soomaaliya oo mid ah. Halkaa waxaa ka cad waa fashil iyo ceeb Hargeysa haysta. Hadalna waa ka tegey, Israa'iil jacaylna waa uu ka tegey, waxna gacanta kuma hayaan. Bal wixii kusoo kordha xaaladaha taagan barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan insha Allah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.